Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan u soo galay hal arrin oo runtii muhiim ah, oo arrinta Xasan Sheekh Maxamuud ahna, hal qodob oo runtii ay iila noqotay kadib markii dad aniga agtaydii sharaf iyo karaamo ku leh ay ila soo xiriireen oo iga codsadeen inaan si officially ah aan insha Allahu tacaalaa aan raalligelin ama raalli si official aan ugu raalligareeyo arrin daraad dhakhaatiir madaxweynaha ku agdhow ay ii soo gudbiyeen oo ahayd inuu madaxweynaha geeriyooday. Waxaan wax yacni muxuu ahaa ama arrintaas arrin la ii soo gudbiyey bay ahayd, ma ahayn arrin ani aan aliftay. Dhakhaatiirtii warkii sidii ay u sheegeen, sida warbixinta ay u soo gudbiyeen, inuu madaxweynaha muddo saacado badan kooma ku jiray oo haddeertaan hadda aan taagannahay jaani iyo cirib madaxweynaha qof maanta ka warhayo ama qof maanta madaxweynaha xaalad uu ku sugan yahay oo og haba yaraatee ma jirto. Wixii dadka Soomaaliyeed yacni laga dhaadhiciyey oo la yidhi madaxweynaha COVID-19 buu ku jiraa, madaxweynaha wuu hadli doonaa, madaxweynaha saas bay tahay, ilaa hadda lama ogo ama qof bini aadam ah oo maanta madaxweynaha xaaladdiisa ka soo warrami karo haba yaraatee ma jirto. Aniga rag runtii macnaha abtigu waa carruurteyda abtigood waaye madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka ehelnimadu waay waxaan ka hadlaayo, kama hadlaayo raaligelinteedii ma ahan dhanka siyaasaddu, ma ahan dhanka yaani muxuu ahaa xisbiga aniga aan ka tirsanay mowqifkiisii ma ahan, ma ahan siyaasadda Damuljadiid la dagaalankeedii, ma ahan badbaadada waddanka, ma ahan. Waxaan rabaa inaan raaligelintan hadda wakhtigan xaadirka taagan waxaan rabaa inaan ku aadiyo midda abtinimada carruurta, midda ehelka, midda seediyaasha, midda xididka ayaa waxaan rabaa si officially arrintii ahayd madaxweynaha waa dhintay. Aniga ma soo werinina, waa la ii soo sheegay niman oo hadda ani aan aqaano, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo ayaa barnaamijkan ii soo sheegay. Waxaan ka raalligaraynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ma ahan wax maantayto oo kala ma ahee, waa arrinta qaraabanimada wa. Ilaahay ummaddan wuxuu ka dhigay xidid iyo xigaalo iyo qaraabo iyo ehel ayuu ka dhigay. Sidaas daraaddeedii dad baa ila soo hadlay. Heer waxaa la gaaray in yacni muxuu ahaa raggii seediyeeshay ahaa ee hadduu Ilaahay ku rooyo waalidiintaydii oo hadduu Ilaahay ku rooyo ehelnimada naga dhexaysay oo hadduu Ilaahay ku rooyo xididka ahaa in la raadiyo ayaa xaaladdu ay gaartay. Mar hadday xaaladdu ehel ay gaartay, arrintu mar hadday gaartay qaraabadii iyo ehelkii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo muxuu ahaa seediyaashii iyo carruurtii abtiyaashoodii ay gaartay, waxaan ka raalligaraynayaa arrintaas ayadaa dhimashada ah. Madaxweynaha aniga kii dili lahaa ma ahi, naftiisa aniga ma hayo, Ilaahay gacantiisii bay ku jirtaa. Ilaa haddeertan qof war iyo wacaal ka hayo haba yaraatee ma jirto. Qof war iyo wacaal ilaa maanta haddu saacaddan hadda aan taaganahay qof madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed soo arkay ma lahan. Dadku qaar waxay leeyihin hataa ehelkii baa loo diiday inay soo arkaan, xigaalkii baa loo diiday, qaraabadii baa loo diiday, dadkii asiga qaraabadiisa ahaayoo dad u xigay baa loo diiday baa layidhi inay arkaan. Ma garan karo waxa la qarinayo, aniga waxaan garan kara ma ahan. Laakiin ninkii madaxweynaha dili lahana ma ahi, ninkii madaxweynaha dil Ilaahay ugu baryayna ma ahi. Madaxweynaha ha noolaadaan leenahay, haddiiba Ilaahay ugu talagalay inuu noolaado. Waxa waaye aniga yacni muxuu ahaa wadkiisana ma hayo. Marka reer xididow, qaraabo, ehel, iga daaya dacwaddan iyo dhibaatada aad igu haysaan oo aad yani muxuu aha qaraabadii iyo ehelkii iyo seediyaashay inaad maantayto aad yani aad raadisaan oo aad yani aad tirahdaan see ku dhacday, oo dhinaca ehelka in la iska soo maro waa yacni shay wanaagsan ma ahan. Ehelka xaggiisa laiskama maro, mii fahamta? Aniga carruurteyda waan jeclahay, agteyda qiimay ku leeyihiin, Heer waxaa la gaaray in lasoo gabyo, lasoo shirbo oo shirib la galo, buun la yeeriyo. Waxaasna yani waxaa waaye waa dee waa arrimaha arrimo waaweyn waay. Arrintaas ayada ah ma arkina muxuu ahaa arrin wanaagsan ma ahan. Tol iyo qaraab, insha Allahu tacala waan idinka raalla garaynayaa. Madaxweynaha waa dhintay kelmaddii ahayd aniga ma dhihine, rag baa ii soo sheegay oo meeshaas joogay baa ii soo sheegay. Aniga ma dhihin, aniga tabiyaan ahaa, warkii waa sheegay. Hadduu Ilaahay kuu rooya, anoo xaaladdii raadinayo, information raadinayo, ayaa Ilaahay waxaa ii calfay yani muxuu ahaa in yani aan helo dhakhaatiirtii ku agdhowaa xaaladaha madaxweynaha la tacaalay maalinkaas ayada ah. Waa 2 maalmood ka hor bay ahayd. Marka maadaama marka dhakhaatiirtii si xun ay wax u sheegeen oo madaxweynihii koomo inuu ku jira ayagaa soo sheegay, wuu dhintayna ayagaa soo sheegay. Allah raxmay dheh, madaxweynaha waa geeriyooday ayagaa yidhi, kuwii dhakhaatiirta ahaa oo haddaba nambaradooda haddii loo baahdo waan hayaa, haddii la dili lahaa iyo haddii la khaarijin lahaa, haddii la xiri lahaaba ta nambaradoodii baan hayaa. Laakiin muhiim maaha, mana dhiibaayo haddii inaan si fudud kuma dhiibi karo, waan hayaa. Marka dhakhaatiirtaas ayaa ma arkin muxuu ahaa yani muxuu ahaa tiri. Middaas marka aniga afkayga ka soo baxday, haddii aniga aan sheegay wixii dhakhaatiirtaas ay soo gudbisay oo aad dhib aad u aragteen, waan idinka raallagaraynaya dhanka ehelnimo, dhanka xididnimo, dhanka qaraabanimo. Beesha hadduu Ilaahay ku roon yahay, ehel iyo qaraabo. Marka waxaa waaye arrintaas ayada raallagareen ka gurmud qaran ahaan officially ah. Middu waa dhintayda ah, halkaas kelimad waa dhintaydaasaan ka dhiibaya. Kuma jirto la dagaalanka Damuljadiid, kuma jirto siyaasadda guracan Abti Xasan, kuma jirto yani muxuuha corruptionka dalka lagu hayo, kuma jirto badda iyo beriga ummadda Soomaaliyeed duulaanka lagu yahay, kuma jirto hadduu Ilaahay kuu roon yahay boobka hantida dadweynaha, kuma jirto hadduu Ilaahay kuu roon yahay mashaaraadka ciidanka oo la dhaco. Waxaasoo dhan waa siyaasad, waa naqdin baa la yidhahdaa. Qofkii in la naqdiyo aanan u baahneenow xilkaa iska dhigo. Mi fahamta? Waa la isnaqdinayaa, waa la isla dagaalamayaa, waxan waa siyaasad waaye. Qof walbo calaacal iyo walbahaar meesha looma baxno. Mi fahamta? Calaacal iyo warbahaar iyo saas waaye iyo anaa reer hebel halii dhaafo. Adiga maalinkii xukunkan dad baa hayay, xisbi baa xukunkan hayay, Nabadii Nolol la yidhahdo. Damuljadiid baa xukunkii afgembiyey oo qabsaday. Adiga Nabadii Nolol si nabad ah miyaad ula dhaqmi jirtay? Kan social media ku jiri jiray oo hadli jiray Nabadii Nolol wax wanaagsan miyaad ka sheegi jirtay? Midka xaafadaha jooga oo handicapka oo aanan hadli karinoo maantayto markii Damuljadiid wax laga sheego sonkortiisii kacayso oo dhiigga ku kacayo, adiga maalinkii madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo hoggaankan dalkani dadkan hayay si nabad ah miya salaadaada ku tukan jirta? Mi faham? Ma tasbiixsan jirta? Ma qur-aan baad akhrin jirta? Yah, maadan akhrin jirin. Hataa madaxweynaheennii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidada kama addimi jirin. Horeyna waan u sheegay, wuxuu ahaa madaxweynihii keliya oo aanan waxyaabo qof madaxweyne soo noqday aanan istaahilin social media lasoo istaagay buu ahaa. Madaxweynihii wuxuu ahaa dowladda hala dumin yidhi. Madaxweynihii wuxuu ahaa ciidankii yidhi qabiil hebel baad tihiina ka soo baxa aagagaad ku jirtaan. Madaxweynihii yidhi buu ahaa Farmaajo wuxuu ilmo ka dhalay ama ilmo haddeertaan uu ka dhalayaa buu yidhi, yacni muxuu ahaa naag uu furay buu ilmo ka dhalaa buu yidhi. Macnaha waxaasoo dhan hadal madaxweyne ma ahayn. May fahamta? In generaaladii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya uu kala dilo, uu yidhahdo midna dhooqo mas'uul buu ku jiraa, midna mas'uul buu ka soo baxay, hadal madaxweyne muusoo ahayn. Waxaasoo dhan Abti Xasan waxay ugu jirtaa taariikhdii bay u gashay. Waa waxaan tarmaynin, waa waxaan weligiisii allihiisii adduunka intaan noolnahay oo aanan marnaba aysan la ilaabi doonin way. Khaladaadka kaloo siyaasadda uu ka galay waxaa ka mid ahaa wixii yani iyadoo miid Soomaaliyeed yaallo, odayaal dad Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed oo la duqeeyey oo la dhameeyey, intuu duulay cirka hawadii gobolka Gedo intuu dulmaray, waa tii miidkii Kenya kusoo sajuuday bay Abti Xasan. Waxaasoo dhan in la naqdiyo waa laga maarmaan waayo. Hadduu Ilaahay ku rooy in la naqdiyo muxuu ahaa miidkaas loo sajuuday, in la naqdiyo Kenya markii Islii qarax ka dhaco si aan Muqdisho qarax ka dhacay aan ugu murginin inaan ka naqdino waa laga maarmaan waayo. In askarigii $100 aanan raalli ka ahayn in la naqdiyo waa laga maarmaan waayo. Waxaan soo marnay waay. Ummaddii munaafiq bay wada noqotay. God mu'min laba jeer lagama qaniinaa layidhi.
Godkiiba maantana lagu qaniinay ka Soomaali ahaan. Xisbigan Damul Jadiid waa xisbi horor ah, waa xisbi dhulboob ah, waa xisbi dalkan yacni in marnaba dowlad ka dhalanin go'aanku gaaray waayo. Mifaham imaa marka middaan ay tolkaygii iyo reerxididkaygii iyo meel walba weerarka liigu soo qaaday, waxaan leeyahay war raalli ahaada, ma dhiminin, waa nool yahay, naftiis Ilaahayba hayo. Laakiin de aniga kama hadal siin karo, weli odayga ma soo hadlin, madaxweynaha ma soo hadlin, hadal lagama hayo, waa noolahay lagama hayo, sakaraad baan ahay lagama hayo, xanuunkaasaa i hayo lagama hayo. Caafimaad iyo dhimasho iyo nolol iyo bukaan socod mid la hayo haba yaraatee ma jirto. Mii fahamte? Kuwa meeshaan isoowa ay leeyihiin annagaa ka war hayno, anaa la hadlay, aniga anaa qabiil, anaa adeerkay, anaa abtigaya. War waxaas waa beentaa waay, waxba kama jiraan. Lamaadan hadlin, cid aad la hadashay haba yaraatee ma jirto. Ehelkii asaga ugu dhawaa baa loo diiday inay arkaan. May fahamte? Ehelkii asaga ugu dhawaa ayaan weli arkin oo aanan la hadlin. Wiilisha cadaadaayo ani aan dhalay marka oo hadduu Ilaahay ku roon yahay abti Xasan abtigu ahaa, insha Allahu tacaala ilmaha abti baad u tihiin, u duceeya. Odaygii maanta waad qabateen, waxaa waaye meel aan laiga soo marin baad iga marteen. Raalligareen baan ka dhiibay arrinta. May fahamte? Waxaan raalligareen ka dhiibay kelmaddii ahayd oo nimankii dhakhaatiirta ahaana igu yidhi igu marin habaabiya hadday been ahayd oo waa dhintay Xasan, waa dhintay, tii ayada ahayd raalligareen official baan ka dhiibay. 1001 jeer ka raalli noqo. Hubkan hala dhigo, hala isdejiyo. Imaa middan siyaasaddu ha soo fargashanin. Siyaasaddan waa siyaasad yani muxuu ahaa runtii siyaasaddan 40-tan sano ha loo dulqaato. 40-tan sano wixii yani dalkan maslaxadiisii baan ka hadlaynaa, wixii dalkan dhib ku ah baan ka hadlaynaa. 40-tan sano dalka godku ku dhacay baan ka hadlaynaa. Waxaan ka digaynaa mushaaraadka ciidanka hadda la lunsaday baan ka digaynaa. Waxaan ka digaynaa duulaamada shakhsiyaadka gaar ahaaneed lagu soo qaaday oo haddeerta wasiir Bayle ugu horreeya oo la isugu tagay ayaan ka hadlaynaa. Weerar qaawan baa lagu qaaday, waa la isu bahaystay. 4.5-kii Soomaaliya ay ka kulmaneed maanta waxay kaga shidan tahay ay arki laayihiin wasiir Bayle oo keligiis ah. Walaashay Caasho Koos, gabadha la yidhaahdo ee xildhibaanadda ah, waan u mahadcelinayaa. Caasho Koos, dhiigu biyo ma ahan, dhiigu biyo ma ahan. Ilaahay khayr ha siiyo, cimrigeed Alla ha dheereeyo. Si yaable bay ugu hadashay.
Codkaygaaba dheer. Mudanayaal, marka
Waxaa la gaaray heer in laga demiyo microfonka ya in laga demiyo heer microfonkii baa laga demiyey. Waxay tidhi codkaygii baa dheer meel publican joogaa ujeedaa.
Horreeya raalli ha lahaado. Because 10 jeer baan hadlay oon wax weydiiyey inaan ka hadlo. Annagu xeer hoosaadkii baan nahay. Waxaa la yidhi lugta hore lugta dambe hadday dhaafto way jabtaa. Baarlamaan weligay ma arkin intaan kusoo jiray, 9 sana ku jiraa. Sheekh Aadana waa guddoomiyey shanta boqol. Wuuna yaqaanaa xeerka iyo barnaamijka iyo dastuurka baarlamaanka u yaalla. Guddoonna waanu lahayn. Guddoonku wuxuu nagu sixi jiray xildhibaanku markuu doodayo, wasiirka lala doodayo, qodobada aanu khaladnay ama xeer hoosaadka ama dastuurka. Waxay hor fadhiya xildhibaanadii baarlamaanka igula jiray. Xaq bay u leedahay, waa xildhibaanad guddoomiye ayagu, laakiin afkaaga hoor ilkaagan tiriye waa ceeb. Wasiirku waa wasiirka maaliyadda, shaksi uu wasiir u yahayna ma jirto. Sharci haddii wax lagu hogaaminayo, 275 baad guddoon u tihiine, garbihiinu ha u sinaadaan dalka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladna ku shaqeeya, waxna ka bedela guddoonkaad wax ku daadiinaya.
Way hadashay walaashay qaaliga ah, waxayna ka hadashay, waxay ka hadashay walaashay qaaliga ah markii wasiirka weerar lagu qaaday oo labadii kuwii guddoomiye kusheega ahaa Aadan Madoobe iyo Sacdiye Firimbi, weerarka xildhibaanadii weerarka ahaa weerarka la galay, Sacdiye Firimbi iyo Aadan Madoobe waxay saf ka galeen weerarka, wax ka galeen oo yacni meeshii guddoonnimo iyo inay wax saxaan oo wax kala qabtaan la rabay, qodob qodob in loo fiiri la rabay. Wasiirkii weerarkii hubkii bay wada qaateen. Ma fahamte? Dhammaantoodii geeskii bay weerarka ka galeen. Way yaabtay walaashii Caasho Koos. Salaan ayaan hawada u marsiinayaa, igu salaama cid allaale ciddii ka agdhow. Waa gabar gob ah, waa gabar nasab ah, waa gabar Soomaaliyeed. Waan u mahad celinayaa.
Markii Sacdii Firimbi anshax xumo iyo dhaqan xumo oo aan qof guddoomiye baarlamaan aanan ku dhaqmin ay la soo bannaan baxday. Markii Aadan Madoobe, hadduu Ilaahay kuu roonya, uu la soo baxay arrin loo soo diray, lagu adeejiyey, dagaal aan runtii muhiim aan ahayn uu la galay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wasiirka, runtii aad iyo aad baan ugu xumahay. Waa arrin aad iyo aad ii taabatay waaye. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, aniga ka gurmud qaran ahaan arrintaas ayadaa runtii aad baan ugu xumaaday. Shalayna waan ka hadlay. Meesha nin beegsi baa socdo, shaksi beegsi baa socdo, waxaa socdo wax la yidhaahdo muxuu ahaa isirnaceeb baa socdo. Waa isirnaceeb ya waa hee, waa isir naceeb waay waxa socdo. Ma fahamta? Mar haddii arrintu ay isir naceeb ay tahayna, hade wax laga aamusi karo haba yaraatee ma aha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, dowlad meesha kama jirto. Waxaa jira waxaa waaye waa isbahaysi maafi ah, waay isbahaysi maafi ah. Waxay cunaan, waxay cabbaan, wax kaloo maanta ay hayaan kooxdan Damuljadiid layidhahdo dalka hadda qabsatay, waxa waaye wax kaloo meesha ay u joogaan haba yaraatee ma laha. Waxaan leeyahay wasiir Bayle in la difaacna waa xaq waaye. Baarlamaankii waa ku kala qiibsamay, baarlamaankii xaqii buu Ilaahay u soo dejiyey. Walaashay Caashe Koos baa waddo u jeexday. Waxaan leeyahay Caashe Koos waddadii jeexday maran leeyahay inta wanaagga jecel waxa waaye waa la doogi doonaya la da'aaroonina adduunyadan. Wa tilka al ayaamu nudaawiluha bayna annaas. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin inuu wasiirka Bayle madaxweynihii Soomaaliya uu noqdaa laga yaabaa. May fahamtay? Inaad maanta beegsataan oo aad la dagaalantaan oo isu bahaysataan, walaa guddoomiye walaa ku-xigeen kulli, oo yacni muxuu ahaa sidii yani muxuu ahaa ey la diray oo ugaar loo dirsaday oo kale aad wada weerartaan. Asagana dee waa wuxuu noqday libaax lasoo weeraray buu noqday. Halkaas u jeesanaa, libaax waraabo soo weeraray ma aragtay? Meel walba waa laga soo weeray, inta waa looga yimid, wah waa inta dhinac walba looga yimid. Wasiirka shalay waa godgoday, waa raftay, wuuna dagaalamay. Wuxuu yidhi seerigii inuu dhammaaday baan u malaynaya, weli seerigii maa socda buu yidhi. Ya seeri mataqaanin, waa frimbigii maa weli socda buu yidhi. Dowlad cusub baa dhalatay dalka, dowlad baa ka dhalatay, buuq cusub baa furmay, maa weli frimbigii maa kor loo hayaa buu yidhi shalay. Wallaahi bila si yaab leh oo diblomaasi ah oo lala yaabay buu uga hadlay, sababtoo Sacdii way soo fakatay. Yah wasiir Bayle gabdhaa la dhashay baarlamaan ku jiro, gabdhaa la dhashay, ciil ma qabo. Sacdiyo waxaan leeyahay gabdho adiga kuu jawaabo, gabdho adiga kastuumada aad gashato kula gashado, oo ugu horayso maamo Marwo Caasho Koos, haliyeeyid qaran. Yah waa lagula gashtay Sacdiyoy. Gabdhaha waxay kula gashteen kastuumadii adiga aad gashato inay kula gashtaan bay go'aan ku gaareen. Arrintan go'aan baa laga gaaray. Mii fahamta? Anig un waa ku xasuusin, aniada isku fac manihin, kaama hadli karo, wax kaama sheegi karo, timaha kuma qabsan karo, nin oday baan ahay, nin mas-uul baan ahay. Laakiin Aadan Madoobe, Aadan Farxi Daahir waxay tidhi Aadan soo jeed may tiri mise Aadan soo kooyi ma ahayd dalow magac bay u bixisay. Farxiyaa taqaan Aadan Madoobe magaciisay. Aadan Madoobe waxaan leeyahay adeerow yaa lagu khaldin, yah ha noqonin dameer faras la daaq bartay. Dameer faras la daaq bartay faras buu ismoodaa baa la yidhi. Aadan Madoobow, ha noqonin dameer faras la daaq bartay, ha noqonin. Dadkan aad maantayto aad kabahooda aad gashanayso waa dad kaa horeeyey siyaasaddan, kaaga horeeyey. Annaga dad iska miskiinaan ahayn, beeraley baan ahayn, meeshaan ka imaanay waad og tahay, xoolo dhaqataan ahayn, xirow baad ahayd, hadduu Ilaahay kuura nin culamo ah baad ahayd, wadaad baad ahayd, Sheekh Aadan Madoobaa kuu baxday, waxbaad soo yar laqbaysatay ajruumiga iyo hadduu Ilaahay kuura safiintu salaadka iyo baajuuriga iyo wuxuunbaad soo laqbaysatay axkaamta xaggeedii. Adeerow macaanow, xishow oo dameer farasladaag yaan lagu adeejinin. Waxaa yacni ummad Ilaahay oo aanan dembi naga gelin. Wasiir Bayle isku deegaan ma nihin, xuduud ma lihin, duulaan naguma ahan, siyaasaddeena kama soo hor jeedo, waa wasiir maaliyadeed waay. Mii fahamta? Ceeb intaanaa kugu filan inaad weerar aad la qaadood kuwa eeyo adiga aad xukuntid. Waxaan waa eeyo baarlamaan ma ahan, waa eeyo adiga ku hoos imaado.
Inaad yani muxuu ah maantayto aad la weerar tagto waa ceeb, waa ceeb waaye. Waad ku ceebaysan tahay, may fahamta? Yah, waad ku ceebaysan tahay, waa lagu khalday. Siyaasadda xaggeeda zero baad ka tahay, ignorant baad tahay, illiterate baad tahay, nin wax bartay ma tihid. Aniga waan ku aqaanaa, aqoon durugsan baan kuu leeyahay. Haddaan maanta inaan ku akriyo from Madhayti Moorogaabey ilaa Muqdisho aan kugu keeno, wallaahi oo bilaahi tala inaadan baarlamaankaas dhex fadhinaynin. Wax baan yara, wax baan yara, wax baan kala ilaaliyaa. Ilaa aniga mogtahay waa isxignaani, adiga adeerkay baa tahay, raxweyn baan isla nahay, isku meel baan ka imaanay, beero qodataan iska ahayn. Yani haddaan gantaaladan cruise missileskan waxaan ummaddan aan ku hurgufo haddaan kula soo aado, wallaahi inaadan xafiiskaaga ceeb dartiis aadan ugu soo baxayn. Fadeexad fara badan baa lagaa hayaa wakhtigii Araare ilaa maanta laga joogo. Adeerow, miisaan yeelo, waad waalatay, ma caafimaad qabtid, miisaan yeelo. Baarlamaankan waxaa lagu yidhi xaakim noqaa lagu yidhi, may fahamta? Gambaleel baad haystaa, see Sacadiyi agtaada ugu hadli kartaa? Sacadii maa firimbigii bay u haystay? Ha iska dhigto xilkan baarlamaanka, firimbigeed gees ha ka gasho, miis ka korto, firimbiyaal badan ha loo gado, kartoomad firimbiyaal ah ha loo gado, ha yeeriso. Laakiin iyadoo guddoon baarlamaan ah, adiga ku-xigeen baa ku-xigeen ayadaa kuu ah, waay ay kaaga daba hadlaysaa? Tist maa dhahdi, aamus maa tiraahdi, naayaa yah, naayaa aamus, ma hadli karti anoo meel fadhiyo. Adigaa laguga ceebayna. Waxaan aad u jeed ceebtoo dhan firim Sacdii firimbi waxay samayso dhan aday kugu dhacayaan. Ifan waxaan aamusi, waxaan wax akhlaaq leh ma ahan. Waa juhalad oo aan waxba baranin oo xoolo ah oo Ameerika iyo meelahaas xaalado xun ay ugu soo tagtay oo aan ognahay oo hadda aanan ku dhiirin karin inaan sheegno, aanan raalli ka ahayn waayo. Waxaan wax akhlaaq leh ma ahan, mi fahamta? Ani waan aqaanaa, aqoon duruqsan baan u leeyahay ilaa waktigii ninkii oo murashax ahaa Jibiya ninkii la dhihi jiray. Wax badan baan ogahay aniga, wax badan baan gurmud qaran baan ahay aniga, wax badan baan ogahay. Ma rabo laakiin dadku inay si specifically ah ceebahoodii, caddaymahoodii, waxaas inaan dhexgala ma rabo. Naagaha inaan ku mashquulo ma rabo aniga, wax badan baan ogahay. Marka Aadamadoobow, meesha ama ka maqano ama ka muuqo, ama markii shirgadoon Sacdiye Firimbiya shirkay gadoominayso gurigaaga joog, meesha soo fadhiisan, sababtoo sumcaddeenii baad dilaysaa, jiritaankeenii baad ku ciyaaraysaa. See wasiirka maalid ugu soo fakan karta Sacdiyo adoo meesha fadhiyo? Naayaa aamus maa tiraahid, edab ma lihid, yah, anshaxa ilaali maa tiraahid, yah, dishibiliinka maad u saartid, guddiga dishibiliinka maad u saartid? Naagtu dhibaatay bay samaynaysaayo, xadgudub bay samaynaysaayo, wasiir dhanoo maaliyadeed bay ku xadgudbaysaayo. Waxaa waaye hortaadi adoo taagan guriga haddaa adiga ka maqnaan laheed haa, laakiin adoo taagan adaa ma arkin muxuu ahay akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo meesha lasoo gashay. Arrintaas ayada ah arrin loo dulqaadan kara ma ahan. Naagta naag akhlaaqda ka luntay waaye, wax sharafan ka sugayn haba yaraatee ma lahan. Afkeedoo qolloocon iyo firimbigeeda ha qaadato, ha laga qaado xilkan, xasaanadan guddoonka baarlamaanka hoosa loo dhiga awooddeeda. Waa in ganaax ku dhaca, waa in laga mamnuuca kala fadhiga baarlamaanka. Qof akhlaaqda ka luntay waay, xaqiiqdii akhlaaq ma ahan. Jaq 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 jaq, meeshaan gurigeedii ma aha. Naag ayada lala qabo maaha wasiirku, mifam? Naag ayada lala qabo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay danqaladeeda ma ahan. Naag ayada lala guursay ma ahan, mifam? Wasiirku waa nin waay. Wasaaradda maaliyadda maanta hadday naag ahaan leed ka waran, Ilahna idinku dhaarshay, hadday naag ahaan leed, Yusro Abraar hadday maanta ahaan leed ka waran, meesha maxaa ka dhici lahaa? Ilahna idinku dhaarshay. Naagta ninkaan arki la'dahay waa nin waay. Wasiir Bayle waa nin, ma aha naag, mifam? Jaq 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 jaq. Waxaan loo war waxaan akhlaaq ma ah. Waxaa noocaas oo kale ah dhaqan xun. Baarlamaanka 11aad baarlamaan ka dhaqan xun, ka akhlaaq xun, labadan 114tan xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, baarlamaan ka akhlaaq xun, ka dhaqan xun, ka qaab daran weligeey Allah ima soo marin, mifam? Laakiin haddii sidaas aad ku socotaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaan soo bandhigaynaa fadeexado aan Facebook loo quurin oo gabadhan walaasheena ku saabsan ayaan soo bandhigayaa. Wallaahi waa dhaartay oo bilaahi waa dhaartay, magac Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaartay malaha. War aniga fadeexadaan haya, fadeexadihii oo dhan baa la ii soo diray, ayagoo halkaanay ku jiraan, ayagoo nool nool bay ku jiraan. Waa soo bandhigay, may fahamta? Wax walba banaankan keeni oo Sacdiye ku saabsan. Sacdiyo ha isgaabiso, hankeeda hoos ha u dhigto, ha ilaaliso dhaqanka. Meesha guddoomiye baarlamaan baa jooga, see u hadli kartaa iyada? Ya, see ku hadli kartaa iyada? Mar haddii Aadan Madoobe joogo, ku-xigeenka koowaad ma hadli karo, kan labaadna ma hadli karo. Yarkii kaloo dhallinyarada ahaa akhlaaqdii buu ilaaliyay. Saaxiibkii Abshirow ma hadlin, nidaam iyo system iyo dastuur buu fiirinaya.
Mar hadduu Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Dhooqu noqday. Aadan Dhooqo, haddaad Xasan Dhooqo aad maqli jirteen, Aadan Dhooqo, Aadan Madoobe dhooqo ku samaysa inaad samaysaan waay. Aadan Dhooqu noqday Aadan Madoobe. Bani aadam ma aha, waa nin wixii la doono la isaga shubto waay, wax allaale wixii la doono. Waa nin xamaasadaysan waay, nin waalan waay. Waxaan leeyahay odaygu waxaan u malaynaya waxaa saameyn ku yeeshay suntii daraa jirkiisa laga daadiyey, daawooyinkii lagu dhaqay ma waxyeelo gaarsiiyey, waaba horor. Intaas waa arrinta baarlamaanka fadeexadda shalay dhacday. Intaas markaan ugu gudbo, waxaan kusoo gebagabaynayaa Rooble. Rooble inuu baxsadu rabaayo, meelu u baxsan rabaan aniga ma aqaanin. Gurigii xalay odayaal baa u tagay, waxaa la yidhi waa loo aqli celiyey, hana ceebaynin, yacni maanta xukunkii waad wareejisay, official baad u wareejisay, wasiiradii iyo markhaatiyaashii iyo baarlamaankii hortoodii baad xilli wareejin ku samaysay. Marka maanta annaka maanta jid noo furan ma lahan, keli jidka noo furan adiga badbaadada roob la'aantaadi in adiga ku badbaadino ayaa noo furan, qabiil ahaana kugu badbaadino, qabiil ahaana kugu difaacno ayaa noo furan. Ma fahamta? Soo raadsaa la yidhi, eelaboorka waa kaa saaraynaaye, inta nolol kuuma taala yidhi. Xamar, Xamar nolol kuuma taallo. Raggaan hadda isrogayaan, jamaahiirtii nabadii nolol baa meel walba soo gelay. Wasiirada markay imaadaan, heer ilaaliyo cusub baa la magacaabi rabaa, dacwad baa lagugu oogi rabaa. Dhibaato ma rabno, ma karno. Waddan aad ku dhuumatid baan rabnaa inaan kuu dirno, waddankee ku oggol ee soo raadso. Waxaa la yidhi Qadaraan iska aadi lahaa, Qadarna Fahadaan ka baqaa buu yidhi. Qadar waa iska aadi lahaaye, Fahad baa iiga horeeyo, Fahad baa saaxiib laha Qadar. Haddii maanta anoo xasaanad lahayn, anoon xildhibaan ahayn, anoon ra'iisul wasaare ahayn, haddaan Qadar tago waa ii dhammaatay buu yidhi. Habeen madow buu imiri buu yidhi ninkii leedaha Fahad Yaasiin, uma noolaanayo. Turkiga Fahadaan ugu baqaa buu yidhi, Uganda Fahadaan ugu baqaa buu yidhi, Etoobiya ma aadi kara buu yidhi, Eritrea ma aadi kara buu yidhi, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waa dhiman rabaa buu yidhi, oo dee xaalkiisa ma qiyaasno, 80 jir xanuunsan waay, calooshii ka soo dhacday, xafaayad u xiran, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay nijaasadii ka socoto waayo buu yidhi. Marka meel aan ku badbaadi karoon ogahay aniga ma lahan buu yidhi. Sweden kuma noqon karo, Abdiwahaab baa iga horeeyay buu yidhi. Dariiqyadii dhan haddeertaan ayaa waxayba noqotay, xaaladdeedii waxay noqotay maanta, yacni waxayba noqotay qiyaamahaygii maantaba kacay buu yidhi. Maamulta waxaan ka hadlayna waa wax official ah, waxaa yacni wixii xalay beeshu ku wada hadashay waay waxaan idin soo tabinaya, maaha wax aan soo alifay iyo waxa meel kale ka keenay iyo wax meel laga soo bowsaday ma aha. Aniga mu'alif baan ahay oo yani waxaa waye muhandis ma ahiyo, waxaan ahay nin yaqiinta nin ka hadlan ahay. Ma fahamta? Nin wax soo hindiso oo maantiito been soo hindiso maahi, wax facts waay waxaan ka hadlayno, waa wixiina loo soo sheegay oo wixii yani riboodkii aan helnay waay. Ilaa xalay ilaa maanta tala loo fadhiya, xaggeen ka baxa meel alla, xaggeen aadaa, waddankeen aadaa, xaggeen u gudba, war maxaan sameeya, war inteen ka baxa meel alla, xaalku waa xun yahay Soomaalaay. Marka Rooble waddan walba soo galo waa inaad soo report garaysaa, noo soo sheegtaan. Waddan walbo oo Rooble magangelyo siiyo waa inaad noo soo report garaysaa. Kuwaa isku dayay meeshaan joogo, kuwa saaxiiba aan ahay oo tiro badan oo Sweden aan wada joogna, qabiilnimaan kusoo gelinaynaa bay dheheen. Waa waxaan sugaynay waay Professor Abdiwahaab, insha Allahu taala. Sweden annagaa joogno, Gurmud Qaran baa joogo Sweden. Kiiskii cuslaa professorka waa furan yahay, maxkamaddii baan soo diyaarinay, waan u diyaarsannahay. Mii fahamtay? Qadar Fahad Yaasiin baa joogo meesha la yidhaahdo ilaa Qadar iyo waxaa noogu filnaaday Qadar iyo meesha la yidhaahdo iyo Turkiga iyo Etoobiya iyo Uganda, waxaa noogu filnaaday walaalkeenii khayr Allah siiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qaaradda Yurub Gurmud Qaran iyo Professor Abdiwahaab baa ku furan, ayaa ku filan. Canada iyo America raggii uu istaagi lahaa baa laska rabaa Rooble u diyaar garoobi lahaa. Canada, America, Australia iyo Carabahaas. Carabahaas waxaa waaye Qadar, Imaaraad inuu u guuri rabo. Dadka qaar waxay leeyihiin carruurtiisii oo Qadar joogeen wuu la hadlay, tahriibu buu yidhi, baabuur qaata buu yidhi, baabuur ha lagu guro ciyaalka, oo hadduu Ilaahay gaari ijaarta ama taxi ha noqdo ama gaari khaas ha noqdo, ha la ijaarto ilmahaygii, yani Imaaraad ha lii geeyo buu yidhi. Mii fahamtay? Imaaraadna waa Carab. Haddaan bedelayn hadduu Ilaahay idmo systemkoodii, nidaamkay wax ku wadaan, dantooda unbay wataan. Waxaan rabnaa ninkaas insha Allahu taala waddamada Khaliijka ragga ku dhow. Aniga Khaliij waxba kama qaban karo, waddamada Carabtaan ani isma fahmi karo. Aniga Carabtaan beydkaas Ilaahay baa naga dhexeeyo, xajkaasaa naga dhexeeyo.
Salaadaasoo beytka Ilaahay, meesha Ilaahay noo dhigay, rabba hada albeyt alladii adamahu min juuci wa aamanahu min khawf, iyo qabriga suubanaha calayhi salaatu wasalaam baa naga dhexeeyo. Annakii Carab dhalasho nagama dhexayso, Afrikaan baa nahay, Soomaali baa nahay, wax dhalasho naga dhexeeyo Ilaahay uma abuuray annakii Carab hab yarata ma jirto. Waa been inaan annaka Carab nahay, waa been oo waxba ka jirin, sal iyo raad toona lahayn. Marka waxaan leeyahay Rooble hala qabto. Rooble waa laga dhaadhiyey guriga ra-iisul wasaare inuu yahay, in laga saaro go-aana lagu gaaro. Wuu guurayaa berri ama berri dambe inuu guuro ka baxo si ku meel gaara, laakiin Villa Soomaaliya meel u dhow, Hotel Gobsoor haliiga baxa buu yidhi. Gabadhii Faadumo Gobsoor aheyd baa lala hadlay, ma garan karo inay siin doonto in kale, ma garan karo aniga. Hotel Gobsoor baan degaya, dadka haliiga saaro buu yidhi, si ku meel gaaroo transit ah. Baxsad waay ninku waa baxsad, ma fahamta? Nairobi ma tegi karo, hadduu Ilaahay ku rooya Kenya ma tegi karo, oo bahashii maxay ahayd, Etoobiya ma tegi karo, Qatar ilmihiisa joogaan uma tegi karo. Hadduu tago Fahad baa kaga horeeyo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, u diyaar garooba haddeer tama waktigii Soomaaliya, waktigii loo aari lahaa walaasheenii oo ninkan mishimay cadow u gacangeliyey, waktigeedii bay taagan tahay. Ma fahamta? Waktigeedii bay maanta taagan tahay. Waktigii Brofessor Cabdiwahaab loo aari lahaa bay taagan tahay. Qabiilka marka difaaci karo Rooble, qabiil ahaan ku difaaci karo, bannaanka soo istaago. Ma fahamta? Qaaraddan Yurub aaminkaad ka qabtaan, aamin aamin ugu qabo Gurmud Qaran inta aniga noolahay. Qaaraddan Yurub Rooble dal allaale dalkii magangelyo siiyo, insha Allahu tacaala sharcigiisii inaan la tiigsano Gurmud Qaran baa idin ballan qaaday. Professor Cabdiwahaab, welcome aan leeyahay, soo dhowo qaaradda Yurub. Laakiin tolla ayay America iyo Canada iga tiiriyey, America iyo Canada iga tiiriyey, Australia, Carabahan hal iga tiiriyo. War Carabaha iga tiiriyo Soomaaliya, ma fahamtay? Carabaha hala tiiriyo, hala qabto ninku. Hantidii dadweynihii baa ku maqan, corruptionkii baa ku maqan, malaayiin dollar buu dhacay, malaayiin dollar. Lacagta markhaati madka kama tihiin? $100,000 oo saas asagoo u wareejinaya uu leeyahay Allah ku hayo oo ursanayo ku hayo. Ilaahaan idinku dhaarsh, miyaadan markhaati ka hayn? Yah, lacag gacanta lama saari karo. Bangiga lacag sideedi waxaa loogu talagalay inay electronic kali ay ahaato, bangiga in lagu shubo. Ninka marka maanta xaaladda way ku yani muxuu aha, way ka xun tahay. Qaraabadii haddee mugtay, qaraabada ma dhaafsisano hadalkeedii iyo bootadeedii ma dhaafsisano. Zoonkan muxuu aha, Isbitaal Banaadir, dhinacan Tarabuunka, dhinaca number 4, bootada intaasay ku eg tahay. Ehelku waa intaas. Awooddii ugu badneed oo ehelka waxay ku kooban tahay nawaaxigaas, areas ku kooban tahay. Awoodda ehelka airport ma gaarayso. Awoodda ehelka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Balcad ma gaarayso. Hadduu Ilaahay kuu Afgoy ma gaarayso. Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, tan kalena waa dhinacan xaafadan Baraxley, muxuu ahaa, meesha la yihahdo Baraxley, meesha la yidhaahdo ayay ma arkin, muxuu ahaa ay ku eg tahay. Marka arrintan insha Allahu tacala ha loo diyaar garoobo. Rooble baxsad waaye, waa tuug la qabtay waaye, talana ma lahan dalka iyo dadka. Insha Allah maanta in loo aaraa loo baahan yahay. Qalqal siyaasadeed, dhibaatooyinkii uu geystay, mishinidii Xamar ka dhacay, daliilkii qorshaysanaa, dhulboobkii, wixii oo dhan maanta mar haddiiba insha Allahu tacaala xilka uu wareejiyey, Soomaalahay u diyaar garooba. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay qabashada ninkaas asiga ah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ehelkaygii, qaraabadeyda, reexidkayga waxaan leeyahay Xasan waa dhintay, raalli ka ahaado. Wax kaloo idinka raalligelinaya Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jiraan. Xasan waa dhintay oo aad iga dhibsateen, yah iga raalli ahaada. Intaas waxaa waaye ciyaalkan cadcad oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay abtiga aad u tihiin madaxoodii waayo. Mii fahamta? Ilmihiinni dee waa kawkaa igan, dee ayagaa i qasbay. Ciyaal maasha Allah joogo, Ilaahay haddaayo, wiilali gabdhaba leh oo Ilaahay igu arsuqay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kuwaas madaxoodii waa dhintaydana adiga ani ma soo alifinay, dhakhtar baa soo sheegay ku agdhow. Ilaa haddana cid maanta war iyo wacaal ka hayso xaaladihii u dambeeyay madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud lama hayo. Mii fahamta? Xataa haddii waa dhintay la yidhaahdo oo run ay noqoto, kama hadli doono. Middaas waa idin ballan qaaday hadduu Ilaahay idmo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.